Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa rajo ka muujiyey wadahadallada u socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso kulamada hordhaca u ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo furmay 3dii bishan. Qaramada Midoobey waxay dhiirigelinaysaa wadahadallada dowladda federaalka iyo dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee hordhaca ah, kuwaasoo la qabtay 3dii ilaa 4tii bishan. Waxaan fahamsanahay in hogaamiyaashu qorsheynayaan inay sii wadaan wadahadalkooda, waxaana ku boorinaynaa inay ka gaaraan heshiis wadahadalladan muhiimka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Hadalkan Qaramada Midoobey ayaa yimid iyadoo muddo 2 maalin ah wadahadallo hordhaca ah madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay Muqdisho uga socdeen, walow maanta la nasanayo, madaxduna ay berri oo Talaada ah dib isugu soo noqon doonaan si ay dib ugu bilaabaan wadahadaladii doorashada. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.